Kulanti habboon idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iska diiday inuu kulanka foolkafoola la qaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiinna waxay kulan gaara ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Hay-adda socdaalka Soomaaliyana waxay mar kaleeta war ka soo saartay dib u dhaca ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliga. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna waxa uu ka hor yimid dalab cafisa oo uga yimid Sanbaloolshe, taliyihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo isagu qeyb ka ahaa dadkii gacanta u geliyey dowladda Itoobiya Qalbi Dhagaxa. Xarakada Al-Shabaabna waxay weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladdu war ka soo saartay weerarkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliyana waxaa kulan ku yeeshay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socday hay-ada caalamiya, kuwaasoo ka wada hadlay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta sidii fursado loogu heli lahaa dadka laga soo celiyay wadamada hisheeye intii tahriibeenna dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Idilkiinba meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti habboon idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada iska haki daawashada warkaana, soona tuko waajibka ale, dibna u bilo inaad daawatid warkaan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu kulan la qaato si loo daafuro wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dalka ay kusoo wajahan tahay doorasho la doonaya inay Somaliland ka qeyb qaadato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu kulankaasi sheegay inuusan macquul ahayn, islamarkaasna uu madaxweynuhu doonayo in ergooyin labada dhinac ay isku darsadaan, kadibna ay wada hadlaan, islamarkaasna ay isla gorfeeyaan labada dhinac waxyaabaha u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu dalbaday in kulanka ka hor ay yeelanayaan ergooyinka ka kala socda magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ay labada madaxweyne kulan daafura yeeshaan, taasoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu iska diiday. Ila lagu kalsoon yahay oo aynu ka helayna Somaliland ayaa noo xaqiijiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tilmaamay dalabka madaxweyne Farmaajo inuu yahay mid uu doonayo inuu madaxweynuhu kulankaasi markuu la qaato kadib uusan daacad ka ahayn wadahadaladu sii socdaan, balse uu doonayo inuu kulan kaliya la qaato madaxweynaha, taas oo uu doonayo inuu CV ka dhigto ku aadan waxqabadkiisa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kaleeta sheegay in wadahadalada ay dabada ka reexayaan dowladaha Turkiga iyo Sweden ay u muuqdaan inay yihiin kuwo lagu guuldaraysta, maadaama labada dhinac weli aysan qaadin tillaabooyin horseedi karaa in kulamo kafool kafool ay isku hor fadhiistaan. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa gebi ahaanba hakada wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowaan ayaeed markii madaxweynaha Soomaaliya uu guddi heer qaran u saaray arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii ambaqaado. Ila lagu kalsoon yahay oo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya in dowladaha Turkiga iyo Sweden ay iminka ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa arrintaas, islamarkaasna labada dhinac ay kulanka foolkafool u yeelan lahaayeen loona sii ambaqaadi lahaa wadahadalada labada dhinac. Sidoo kaleeta waxaa ka qayb qaadanaya xaluhelitaanka labada dhinac inay kulan iskugu yimaadaan hay-adda dunida u qaabilsan xalinta khilaafaadyada. Sidoo kaleeta wargeyska lagu magacaabo Indian Ocean Newsletter ayaa waxa uu isaguna qoray in Midowga Africa uu diidan yahay in dowladda Turkiga ay goobjoog ka noqoto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna Midowga Africa doonayaan inay iyagu garwadeen ka noqdaan wadahadalada, balse ay martigeliso oo kaliya dowladda Turkiga.
Si kasteetaba haata, labada dhinac ayaa weli u muuqda inay ka biyo diidayaan in kulankooda ay ku horfuraan labada madaxweyne oo kulan yeesha, taas oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo in daafur la sameeyo si labada madaxweyne ay u bilaabaan wadahadalada kafoolkafoolka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa cabsi xoogan ka qaba kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaadanayo inaysan ahayn mid cadaalada, islamarkaasna uu madaxweynuhu doonayo inuu sawir oo kaliya la galo, kadibna uu sheegay inay bilowdeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, sidaasina wadahadaladu ay ku joogsadaan, isagoo sheegay inuusan ka qaybgelayn ilaa iyo inta labada dhinac ay isku imaanayaan, ergooyinna laysku dirayo ka kala socda magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaas oo gorfeynaya sidii labada dhinac la iskugu soo dhaweyn lahaa, wadahadaladooduna ay u bilaaban lahaayeen. Dhowr jeer horeetay kulamada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxaa martigelisay dowladda Turkiga, waxaana dowladaha iminka sida gaarka garwadeenka uga arrintaasi ku jira Turkiga iyo Sweden iyo hay-adda dunida u qaabilsan xalinta khilaafaadka dunida. Waxaana la sheegay inay doonayaan dhinacyada kala duwan in kulan deg dega la iskugu keeno labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayna xaliyaan tabashada u dhexaysa, ayna ka wada hadlaan waxyaabaha masiiriga ee dhex yaala. Dhankaas iyo magaalada Nairobi haddaynu aagnana, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Fahad Yaasiin ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyadoona kulankaasi ay kasoo baxeen qodobo hor u dhaca oo ay labada dhinac isku afkarteen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilo wareedyo muhiima ayaa noo xaqiijiyeen Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadleen xaalada Soomaaliya iyo khilaafka hareeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo salka ku haya arrimo dastuuriya. Labada dhinac ayaa isla falanqeeyay xaalada siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland iyo sida dowladda Soomaaliya muddooyinka dambeeta loogu eedeynayay inay falaal amni darro ka abaabulayso gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Sida aynu ilo xogogaala ku helayna, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan sida lagu xallin karo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxyaabaha ay kala tabanayaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeta lagu soo waraamayaa inuu si rasmiya u ogolaaday in xal nabadeed laga gaaro khilaafka muddada soo jiitamayay oo arrimaha qaarkood ay isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo isagu sheegay inay ka go'do masiirka dadka Jubbaland in asaga lagala tashado, halka dowladda Soomaaliyana la sheegay inay u gacan dhaafto maamulka Jubbaland kadib markuu ku guuldaraystay inuu sameeyo doorasho loo dhan yahay. Kulanka waxaa soo qabanqaabisay madaxtooyada Soomaaliya, ujeedka uu laga leeyahana waxa uu ahaa sidii muddada yar ee dowladda federaalka Soomaaliya u hartay in dowlad goboleedyada heshiis laga gaaro si doorashada Soomaaliya ay u dhacdo waqtigii loogu talagalay ee sanadka 2021-da. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn maamulka Jubbaland uu yeela waxyaabaha qaarkood oo ay ka mid tahay hanaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u maamusho doorashada iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya u meel marisay dhowr sharci oo uu sheegay maamulka Jubbaland uusan raalli ka ahayn. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeystay marba marka ka dambeysa, waxaana markii ugu darreeday ahayd markii Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho asaga uu soo abaabulay, taas oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay ka hor yimaadeen. Fahad Yaasiin oo ah ninka ugu saameynta badan dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka go-aansaday in wadahadal labada dhinac ay arrintooda ku dhameeyaan, islamarkaasna xal waare laga gaaro xiisada siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee muddada soo jiitamaysay. Xiisada u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee khilaafka ay waxay saameyn ku yeelatay dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraado saarta diyaaradihii tegi jiray magaalooyin ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo oo ay diiday dowladda Soomaaliya inay diyaaraduhu ay toos uga degaan iyagoo ah soo marin magaalada Muqdisho, taasoo saameyn ku yeelatay dadka shacabka. Haddii labada dhinac ay gaaraan heshiis waara ugu dhexaysa, waxay noqon karaan mid ay dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay ku helaan adeegyo bulsho oo hufan, iyo sidoo kaleete in dowladda Soomaaliya ay joojiso dhammaanba caqabadihii ku aadanaa xanibaadii saarneed magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ku xirnaa magaalada Muqdisho, kaasoo ugu dambeyntii gaaray magaalada Kismaayo ugana sii gudbay magaalada Nairobi.
Lama oga kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiin inuu salka ku hayo baxsashada wasiir Janan oo ay suurtagal tahay in la fudeydiyey, islamarkaasna ay ka qayb qaateen ilo sirdoon, taasoo seeshay inuu xabsiga ka baxsado, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn doorka Axmed Madoobe uu ku lahaa in xabsiga laga sii daayo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haysay ee maamulka Jubbaland. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegtay in wasiir Janan loo haysto faldambiyeedyo uu ka geysta gobolka Gedo, balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saarin baxsashadiisii oo xabsiga ka baxsada, marka laga reebo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Sakiya oo iyadu sheegtay inuu xabsiga ka baxsaday wasiirkii horetay amniga maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay in siyaasadda udhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu bedelay si looga gaaro xal waara arrimaha siyaasadeed ee taagan, taasoo ku horgudban inay dhacdo doorashada Soomaaliya oo la sugayo inay qabsoonto sanadka 2021, iminkana dalka looga diyaargaroobayo maadaama ay sanad uun kaliya ay ka harsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in dowladiisu ay ku dadaalayso inay xalisato khilaafaadka udhexeeya dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay inay gebi ahaanba maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya xal waara ka gaaraan madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa mar kaleeta war ka soo saartay dibudhaca ballaaran ee ku yimid bixitaanka baasaboorkii Soomaaliga ah oo dhowaan hakad uu ku yimid. Waxaa mar kaleeta dibudhac uu ku yimid bixitaanka baasaboorka Soomaaliga, waxaana la sheegay in ay arrintaasi ku timid sababo jira awgood. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isbedel uu ku yimid waqtigii hore ay u shaaciyeen oo ah in toddobaad dib loo dhigay qabashada codsiga baasaboorka, iyadoo sababta ay ku keentana ay tahay mid saameyn ku yeelatay howlaha dib u habeynta iyo horumarinta lagu sameynayo baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kaleeta hay-adda ayaa war-saxaafadeedkeeda ku shaacisay in Khamiista soo socota ee toddobaadkani la bilaabi doono bixitaanka baasaboorka. Ugu dambeyntiina waxay ku baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay dulqaad muujiyaan inta lagu jiro dib u habeynta iyo sidoo kaleeta iskudubaridka howlaha socdaalka iyo bixinta baasaboorka Soomaaliga oo muddooyinkii dambeeta hakad uu ku jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta ku guuldaraysatay inay si habsami u bixiso baasaboorka Soomaaliga, waxayna dowladdu sheegtay in dhowr jeer ay hakisay sababo la xiriira dib u habeyn ay ku sameynayso. Wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kaleeta hay-adda socdaalka ayaa dhowr jeer horeeta sheegay in baasaboorka la casriyeynayo, islamarkaasna arrimaha socdaalka ay noqonayaan kuwo kuwaalatigeedu u sarreeya, ayna ka wada shaqeeyaan hay-adda iyo wasaaradda u qaabilsan dowladda Soomaaliya arrintaasi. Hay-adda socdaalka uu hogaaminaya Master Cofi ayaa muddooyinkii dhameeta ku guuleysatay in qaar ka mid a wadamada caalamka ay kasoo dhaadhacsiiso in baasaboorka Soomaaliga ay aqoonsadaan, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan ugu safri karaan. Waxaa weli jirta dad Soomaaliyeed oo u baahnaa inay baasaboorka Soomaaliga helaan, kuwaasoo ku xayiran magaalada Muqdisho una baahnaa inay si deg dega u samaystaan baasaboorka Soomaaliga, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan aysan arrintaasi u suurtagelin, iyagoo sugi doona waqtiga dowladda Soomaaliya iminka ay u qabatay inay dib u bilaabi doonto. Sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in tayeynta baasaboorka Soomaaliga ay door wanaagsan ka qaadanayso in baasaboorka laga sii gado wadamo badan oo caalamiya, kuwaas oo iminka dowladda Soomaaliya wadahadal kula jira, ayna suurtagal tahay inay mar kaleeta aqoonsadaan. Isku soo wadaduba, si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta sheegaysa inay ku dadaalayso inay dib casriyeyn ku sameyso arrimaha socdaalka, islamarkaasna ay soo jiidasho u sameyso baasaboorka Soomaaliyeed, ayna doonayso in wadamada caalamka ay aqoonsadaan si dadka Soomaaliyeed ay ku safri karaan ayna u helaan aqoonsi ay baasaboorkooda ay ku socdaali karaan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka hor yimid codsi uga yimid taliyihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan ururka ONLF ayaa ka jawaabay codsi dhowaan uga yimid taliyihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo ahaa inuu ka cafiyo doorkii uu ku lahaa dhiibitaankii loo dhiibay xilligii Itoobiya loo gacan gelinayay. Qalbi Dhagax oo u waramaya mid ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhageystay hadalka uu sheegay Sambaloolshe, islamarkaasna uu arko inuu yahay nin aan diyaar u ahayn inuu ka garaabo qaladkii uu ka galay, siduu hadalka u dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax waxa uu sheegay in cafiska uu dalbanayo Sanbaloolshe uusan keligiis go-aan ka gaari karin, balse uu yahay qalad laga galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, islamarkaasna ummadda ay u taalo. Xilimo muuqato ayuu sheegay Qalbi Dhagax in Sanbaloolshe daruuntii uu ka galay uu ka toobad keenay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuuna sheegay inuu dembi ka galay ururka ONLF oo ah urur gobonimo u dirir ah oo soo halgamaya muddo ku dhow 600 oo sano, ummadda Soomaaliyeedna u halgamay, islamarkaasna aan dembi ka gelin shaqsi, balse uu dembi ka galay Sanbaloolshe, sidoo hadalka u dhigay, isaga iyo kuwa kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanba qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar wax laga weydiiyey siduu u arko ONLF inay weli dowladda ugu diiwaan gashan tahay inay urur argagixiso tahay, ayuu waxauu sheegay in dowladda ay iskaga adkaysato go-aankeeda, iyada ayay u taalla ayuu sheegay in ay ciddii xiriir argagixiso lala iyo ciddii kaleeto, balse waxa uu sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin go-aanka dowladda Soomaaliya ay ugu aqoonsatay urur argagixiso ONLF. Dembiyada laga gelayo ururka ONLF ee u dagaalama xorriyadda gobolada Soomaali Galbeed ayuu sheegay inay tahay mid qalad weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna aysan jirin cid go-aan gaara ka gaari karta, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay go-aansadeen inay qalad ka galaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan kasoo yeeray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa imaanaya iyadoo dhowaan Sanbaloolshe uu qirtay inuu qeyb ka ahaa dhibitaankii Qalbidhagax loogu gacan geliyay dowladda Itoobiya, waxauna sheegay in amarkaas uu kasoo baxay madaxda sare ee dowladda, isaguna uu ahaa fududeeyaha arrintaasi maadaama uu ahaa taliyihii nabad sugidda. Waxauna ka dalbaday Sanbaloolshe ururka ONLF iyo sidoo kaleete Qalbi Dhagaxba inay ka cafiyaan doorkii uu ku lahaa dhiibistii Qalbi Dhagax, islamarkaasna dowladda Itoobiya loogu gacan gelinayay. Balse arrintaas iminka waxay u muuqataa inuu gebi ahaanba diiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo isagu ahaa ninka laga sugayay inuu cafiska ka jawaabo, islamarkaasna codsigaasi uu sida uu Sanbaloolshe uu dalbanayay uu uga soo jawaabay. Iminkana waxa uu sheegay inuusan asagu go-aan ka gaari karin cafitaanka arrintaas, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay iyagu iska leeyihiin go-aanka gaarista arrinta qusaysa cidda la cafinayo iyo cidda aan la cafinayn. Islamarkaasna Qalbidhagax ayaa sheegay inuu Sanbaloolshe weli u muuqdo inuusan ka tanaasulin mowqifkii Itoobiya loogu gacan geliyay asaga. Si kasteetaba ha ahaatee, dhowr jeer oo horeeta ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay si xun la dhaqmeen, islamarkaasna Soomaaliya xabsiyadeeda intii uu ku jiray uu la kulmay dhibaato kala duwan, iyadoo madaxda qarankana amarkaasi ay bixisay. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi war ayay kasoo saartay. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaanka Qalimow oo ka tirsan tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasna ay khasaare xooggan gaarsiiyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaana sheegay inay Al-Shabaab ka dileen ku dhawaad 7 dagaalyahan, sidoo kaleetana ay 5 kaleeta ka dhaawaceen oo ay khasaaro gaarsiiyeen ciidamada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Balcad ee gobolkaasi ayaa waxay ku waramayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano aan sidaasi uga fogeyn, waxaana la sheegay in laga cabsi qabo in mar kaleeta labada dhinac ay weerar isku qaadaan, iyadoo gobolka Shabeellada Dhexena uu martigelinayo weerarada joogtada ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ay halkaasi iskaga qaadayaan, taasoo dadka shacabka ay sheegeen inay dhibaato ku qabaan. Muddooyinkii dambeeta ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laba jibaaray howlgallada ay ka fulinayaan gobolkaasi, waxaana ciidamadu inta badan howlgallada ay ka sameeyaan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi, halkaasi oo ay howlgallo xoogan ka sameynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday in inta la gaaray sanadka 2021-da ay dalka ka xoreynayso xarakada Al-Shabaab si looga hortago weerarada Al-Shabaab, islamarkaasna dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kula kulmay wafuud caalamiya oo uu kala hadlay arrimo quseeya shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi caalamiya oo ka socda hay-adda UNODC ee Bariga Africa oo ay hogaaminaysa madaxa hay-addaasi Ambassador Doctor Amando Philip de Andres. Waxaana kulanka looga wada hadlay sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa shaqa abuurka dhalinyarada iyo ka hortaga tahriibka. Kulanka sidoo kaleeta waxaa looga wada hadlay sidii loo caawin lahaa dadka nugul oo ay ka mid yihiin dadka la kulmay tahriibka islamarkaasna kasoo laabtay, iyo sidoo kaleeta tahriibayaasha oo laga caawinayo habnololeedka iyo sidoo kaleeta aqoonta si tayo loogu yeero nolosha ay ku nool yihiin ayna u aaminaan wadankooda. Kulanka sidoo kalete labada dhinac waxay iskaga xog wareysteen in xiriirka u dhexeeya labada dhinac uu noqdo mid mug weyn, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan arrimaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya u baahan tahay in laga caawiyo. Waxaa sidoo kaleeta kulanka lagu soo hadal qaaday iskaashiga dhow ee labada dhinac ay u baahan yihiin inay ka yeeshaan shaqo abuurka, guryeynta sida rasmiga ah ay gacanta uga geysan doonaan iyo maandooriyaha sidii looga hortagi lahaa iyo dembiyada tahriibka. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waday dadaalo xoogan oo hay-adaha caalamiga uga gadayso aragtideeda ku aadan sidii looga hortagi lahaa shaqo la-aanta, tahriibka iyo sidoo kaleete sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha maandooriyaasha oo iyadu saameyn ku yeesha dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo abuurna ka hor istaageen dhalinyaradu ay samaystaan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirka, islamarkaasna ay la shaqeeyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku howlan siduu hadalka u dhigay inay wax u qabato dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad naga daawanaysaa Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.